Wuxuu ahaa awood hayo, waa isugu geynayaa suu dadka kaasan uu xabad ula dhici lahaa. De isagii nasiibku waxay kala qaadaan, laakiin qolada Gadabiirsay dhibaato kale ay qabaan oo ninkan walaalkay nagala joogo. Niyow, maalin intaad madaxa qaataan waxayni ka hadhayaa, bal hayni ka hadheen. Dee dadkan aan marna dowlad inii sheeganay, marna sidan ii xasuuqaya, bilaadan maaha. Ama waxaa iska kiciyo, waxaa tiraa warsaaq dara waxan, ama dee ma garanayo. Waxaan ka baqayaa nimankaas inta la laayo oo la bahalkeeyo oo dhan walba ka gubteen oo marba dhegta wax loogu sheego oo haddana in berrina la yidhaahdo xeerkiina la qabay, muxuu ahaa waxay loodhan jiray habarti tiri mana walba waxaana sidaa ya war waa ceebo Tolkiin ha in yaraad soo gooyo roobow qoobow.
Xasanow. Haye.
Ha tolkiina waxaan siyaasaddan yare caanteynka isku kiindirtay, waxna meel iniima yaalaan. Dee xaawana xabad buu ninka ini ku bilaabay, ini hor ordayey oo ninka ini ka soo horjeestay, maxaa inii nafa? Marka waana soo gaabiyey oo googoosanaynaa. Ilaahayna dadkaa ku dhaawacmay ha u boogadhayaan leenahay, wuxuu dhintana Allah ha u naxariisto. Dee meesha hawl adag baa ka socota, waana soo dhiga.
Waaye, waar BHO maxaa inoo dambeeyey? BH ma joogaa? Miyuu mashquula?
Haa, Xasanow, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Meel yar baan ku yara jiray.
Horta dhulkan magan ee Boorame.
Waay, mashquul yar baad ku jirta. Ha, mashquul baad noqotay.
Maya, haa, hawl yar baan gaadhigay baan gaas ku shubanayey. Horta wararkii ugu dambeeyey hadda soo dhaca dhammaan magaalada Boorame.
Dee Xasan ba ila hadlee baa na siisaan.
Maya, waa lagu siinayaa qoorowda update-kaynu dadka ka daba geynayna ikaad waxa update inaad.
Ii kaadi. Haa, dhammaan magaalada Boorame waxaa ka cararay barasaabkii gobolka, maayarkii, taliyihii qaybta iyo mas'uuliyiintii dhammaan Somaliland. Baashi waa fogaatay wallahi. Waxaa la gubay bangigii iyo meelo badan. Bishan December Boorame waxay maraysaa waddadii shalay ay Laascaanood haysay. Baarbaashi waa tagtay, ka sabradhay siidaa waa adkaatay.
Waaye. Ku soco.
Calaykum kabtaruushu, maqlaysaa?
Waxaan kugu darayaa calaamadii baa laga taagay saldhiggii
Lix qofood baa dhimatay. Lix war degdega, lix
Yaa.
gurigii.
Kabtaruusho, war baan ku hayaa, maqlaysaa horta?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya, wixii update inoo muhiima.
Ha, saldhiggii kowdee, gurigii madasha nasashada, gurigii uu deganaa maayarku, dhammaan intii xarumihii calamada ka taagnaayeen Somaliland dhammaan waa laga dejiyey, kii Soomaaliya la sugay.
Ninka ugu Waay, waa Royal, adigu xaggaad joogtaa? Ma update baad haysaa?
War degdega, haa, war degdega update baan hayaa.
Waaye, sii daa.
Update-ka ahaay waxaa waaye horta bangigii waa la gubay, ma fahanti, gebigiisaba. Saldhigga ciidamada jooga waxay sameeyeen ciidamada dadkii dhalinyarada banaabaxayay lix qofood kulligood xabadda waxay madaxa waxaana madax ayaan kama wada toogan. Isbitaalka weyn ku yaala Boorama waxaa dhex yaalla dad badan, dhalinyaro badana dhex yaalla oo dhiig la'aan ah.
Oo meydaba mise dhaawac mise meyd?
Dhiig la'aan iyaga dhan waxaa waaye dhaawac waaye, laakiin dhaawac culus waaye, xabadda madax bay ugu wada taalaa. Marka sheekadu waa fogaatay, adkaatay way maraysaa, adkaatay.
Dhimasho maxaa la sheegay? Dhimasho maxaa la sheegay?
Dhimasho waqti xaadirkan aniga waxaan hubiyey oo haayaa waqti xaadirkan lix qofood, lix baan hayaa, lix dhimashaa.
Ma lix dhimashaa baa soo xaqiijisay?
Lix dhimashaa, haa, lix dhimashaa confirm ah.
Wax suuq baa meesha ka dhacaya.
War hadha kabtanow.
Ah, suuq baa ka wada dhacay weliba waxaan madaxa lagama wada toogin.
Haa, inaad
Dee bishan waa bishii Laascaanood ay ka bilaabatay xabaddu, ma garanaysaa? Waqtiga waqtigiisii baa la taagay.
Bal soo dhawow inaad maxaad soo indha-indhaysay? Maxaa khasaaraha ma shacab baa khasaare gaadhay mise kooxihii dagaalamayay? Maxaa bal update-ka naga dabageeya, update-ka inoo muhiime.
Wallahi aniga hadda wiil lala ordaya arkayo, laleeyahay xabad baa ku taalay, hadda la ordaya midadkan hadda idin soo galay ciyaal wadeen aysaa u xambaarsanayn baa arkayay.
Hadda weli rabsadii ma dhacayaan mise dagaal baa socda?
Way socdaan, way socdaan, dagaal baa socda, wiilashu way la soo baxeen qoryahoodiiba.
Dagaalka dagaalka hadda waa socdaa, dagaalka hadda waa
Dagaal caadi.
Magaalada hub la'aan baa ka jirta, magaalada hub la'aan baa ka jirta, magaalada hub la'aan baa ka jirta, dhalinyarada hub la'aan baa haysa.
socdaa. Warbaahinta ka dhegeysanayay Kabtarushu. Kabtarushu, ma maqlaysaa? Waxa weeye meeshan Boorame gacantii reer Awdal ay ku faani jireen, dhihi jireen inagu Awdal State baan jecel lahay, waa heleen caawa.
Haa.
Meeshii saldhiggii way gubeen, bangigii way gubeen, meel walba way gubeen, calamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo calankii Awdal State baa ka babanayo. Nimankii Somaliland xaasinimo waxay ka qabaan ciyaalkii iyo maatadii dhagaxa tuurayay xabadda hoos bay ugu dhigeen, dhaawac iyo dhimasho badan waa dhacay. Dadka waxay qaranaya wax kale maaha, dhimashada waxa la sheegayay ilaa sodonooyin ba la sheegayay iyo hablo iyo niman isku jiro, dhaawac badan oo dhig la'aan u fadhiyo oo dadkii leey dhiig shuba.
Dadka shacabka dhagaxa tuurayo, qaar baa xitaa qoryo la soo galay, xitaa reer Boorama oo ciidamada Somaliland ahayn oo jabhad iyo qaar gudaha soo galay, qaar baa bardoolalka ridayo. Marka waaga ilaa beriga xabadda waa socdaa, ilaa hadda waa socotaa, laakiin intuu waaga beriga xitaa inay joogsanay mate waa horta waaga markuu baryan waa ka daraysaa, ma garata?
Waaya.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dee waa hambaliyo, waa soo dhaweynaynaa inay reer Boorama kacaan, ay dagaalamaan, Awdal State sheegaystaan, samaystaan, ayadii Ciisaha iyo maamul goboleed noqdaan, ay maamulka isna dhulka galo. Annagu waa jecel lahay, ma garata? Arrankana Cayragaa baan ku dhufanaynaa.
Xagee kii ii kaadi, kii badha saabka ahaa iyo xagguu aaday iyo maayarkii xaggee u carareen kuwaas?
Waa carareen dee, xaggan iyo Hargeysa waa carareen. Xitaa qaar baa ka daba cararay, xitaa baabuur baa xitaa xaajida la isku gurguray oo dadkii dhalinyaradii reer Boorama oo xabaday iyo hadda gaariga isku gureen, xitaa ma was qaybiyeen oo qaar qaar fuulay, qoryo la galay, waa baxsanayaan xitaa, ma garat? Banaankeeda xitaa xabadaha ka dhacay, ma garat? Marka waxa weeye guur iyo hambali, hambali wey, hambali waa soo dhaweynaa, ma garata? Inay geesiin noqdaan oo isdhiciyaan oo
Waaya, aad baad mahadsantay. Waay, sii daqorow.
Salaamayaa ilmadeerayaal. Bardhowd Xasan baa hadal yiri, hadal munaasaba oo run ah. Horta xabadani way soo raagtay, hadda ka hor bay ahayd inay dhacdo. Reerkan Samaroon la yidhaahna waxay qaa'ibeen dulmi bay qaa'ibeen, ilaa iyo culimadoodii, ilaa iyo waxgaradkoodii, ilaa iyo dee wax qof kasta oo maaragtay oral leh. Waxay qaa'ibeen dulmi cad bay qaadeen. Shiikhoodii ugu weynaa baad maqlayseen markii dagaalka Laascaanood socday wuxuu ku hadlayey. Intaa ma ay ahayn mabda' la ilaalinayo iyo wax la wada leeyahay oo la ilaalinaye, cabsi bay ahayd. Waxaa ma Ilaahay mahadiya caawa in kastaa ha ka dhimatee, cid kastaa khasaare kastaa ha dhiceen, magaaladuba ha gubato sidii Laascaanood, inay caawa kacaan. Kacdoonkaasi wuxuu noqon doonaa baan Ilaahay ka rajaynayaa kacdoonkii buluugga ahaa ee Laascaanood oo kale baan Ilaahay ka rajaynayaa, waayo nimankani dee dulmiba ay wadin. Laascaanoodna waxay ku guuldaraystaan waxay ahayd dulmi. Haddeer halkaana waxay ka wadaan waa dulmi. Waxaa idiin caddaynaya dagaalkan waa lasoo raray. Saylac baa lalahaa waxaa laga dhigayaa buug iyo laga dhigi maayo, oo labadan reeroo dee xaqdarrada isugu tegaya Samaroon iyo Ciise ay lahaayeen halkaasaa la isku haysta. In la isku haystana khalad bayba ahaydoo Samaroon inay ka hadasho buugga xeer Ciise ee Saylac laga dhigayo khalad baatil baatil gaadhay bay ahayd inay ka hadlaan oo kaba hadlaanba. Laakiin hadalkooda waxaa ku dhex jiray dhexmar si reer Awdal iyo reer Saylac ay isugu dhacaan, Ciise iyo Samaroon ay isugu dhacaan baa hadalku daaranaa oo waa laga dhex hadlayay. Haddeerna si ay Boorama uga dhacdo oo labadaa reer isugu dhacaan waa la soo raray oo jaanis baa laga dayayaa oo nimankan Isaaq baa jaanis ka dayaya. Haddeerna waxaan Ilaahay ugu shukrinaqayaa haddii ay og yihiin maanta Samaroon dagaalkan ka qarxay ujeedka laga leeyahay, waana laga leeyahayo. Haddeer wax allaale wixii Samaroon joogay oo waxgarad ahaa Muqdisho shir bay leeyihiin, toosna way ula socdaan. Shirkaasi wuxuu ka hadlayaa colaad Ciise iyo Samaroon totally in halkaa la dhigo, Ciisena xeerkiisa meesha uu doono ku qabsado, Boorama ha ku qabsado, Saylaco ay leeyihiin ha ku qabsado, waa la isla qaatay taa. Meesha Isaaq ka galo xabaddan ay dadka ku wadaan baa laga gelayaa. Xasano, haddaba waxay noqonaysaa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno waa jihaad xaqa, waa lala dagaalamayaa nimanka. Aad iyo aadna weydiin salaamaya.
Waaya.
Faysal Rooble soo qabo, ninkaa kulay soo qabo, midhawa reer Boorame.
Maya, nayus ma haye, nayus ma haye. Way.
Soo qabta.
Ha, maya, soo qabanaya. Waa bal soo dhawaada raggiina hadda soo galay iyo maxaa wararkii ugu dambeeyey. Bal update-ka qofkii dee xog haya dheeraad ah inala wadaago. Kolley de meesha dee dhibaata way ka dhacday sida wararku inagu soo gaadhayaan. Dad shacabaa la laayay wata la leeyahay, dagaal baa socda, qaar baa dadka sheegaya. Qofkii update hayo
Anigu waxaan ka baqayaa, laakiin horta hubkii way la soo wada baxeen hadda oo reer Boorame, laakiin waxaan ka baqayaa taladu intay ka wareerto inay nimanka Ciise iskaga bilaabaan. Nimanka meesha laga jira wayna yaqaanaan oo aadaan, maaha inay dadka deriskooda ah oo walaalahooda ay ceelkii, ma aha inay aadaan, waa inay aadaan nimankan iyo door ee nimankan dullaystay.
Oo waxaan oo dhanba labada reer isku diray, waa inay kuwa waa baaraan, moogtahay.
May Ciise ma aadayaan mar haddii may Ciise ma aadayaan mar haddii
Hadday ku hanjabayaan, qaar baa qaylinaya hubsi toole Ciisaanu aadayna hadda qaylinaya waxaas.
Hadday taa sameeyaan waa sidii ay ku baabi'i lahaayeen. Hadday maanta Ciise xabaddaa la aadaan, Ilaahay yuu midh ka reebin, Ilaahay yuu midh ka reebin.
Maya, ma la aaday, may Ciise ma la aadayaan. Ciise way ogyihiin.
Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland baa hadlay.
Waaye sida.
Wuxuu ku leeyahay: walaalayaal reer Booramow istejiya, Samaroona istejiya, ictiraafkii baa wiigga la sugaya, ha ka hor dhicinina. Waa wasiir dhan oo intaa la soo
Bal Ilaahay baa Bal waxaa ka warran qoodha iyo xerada war nimankan waxbay cabbaan baan siinaya.
Been wey been.
Ya dadkan waxbay cabbaan baan siin, waa dad caadi u xanuunsan ya.
Wiiggan ina saaran, ha ka hor dhicinina kulaha.
Bal waxaa ka warran qoodha iyo xerada, walaalayaal
Wasiirka arrimaha dibadda weeyaa ka hor.
Waa wasiir dhan ba wuxuu leeyahay naga goosanina, ictiraafkaa soo dhowe. Bal waxaa ka warran.
Amba waa maqlay, wuxuu yidhi ictiraafka soo dhow, wiigan way imaanaya. Bal waxa uu ku hadlaya.
War horta bal idoorka xitaa idoorka caawa way carray. Waryaare, caawa idoorka xitaa qolka waa soo qabsan lahayn, maxaa ka siya meesha?
Cabdikaafiyow, Kaafi ma joogaa?
Wax weyn baa jira caawa.
Cabdikaafi ma joogaa ninkaasi? Waa Cabdikaafi waa istaqaanaa soo maaha habti?
Cabdikaafi haa.
Waa ku salaamay madaxweyne. Waa shaqana waa ku jireen nin waa idin salaamay.
Soo dhow.
Salaamullah, soo follow garee ciwaankii kale naftigiisa xoogaa waa iga.
Waa ku soo raacay, waa ku soo raacay madaxweyne.
Bal sii daa Cabdikaafiyow, sii daa. Wallaahi meesha waa xumaatay, wasiir dhan oo kule wiigana ictiraafkii ina saaran yahay ha ka hor dhiciye, iska suga.
Wallahi waa yaab, wallahi waa qalqalay wasiirkaas.
Fiiri, hal fariin hala gaarsiiyo Ilaahay dadkaas. Fariintaa waxay tahay waa in deg deg loo magacaabaa dhalinyarada badbaadada Boorama, ayadoo looga hortegayo horta kow in magaalada meelaha muhiimka ah adeega dadweynaha la badbaadiyo, number kow. Marka dhalinyaradaas ay hawshaas qabanayaanna waa in ciidan oo dhan meesha laga saaraa oo la yidhaahdaa ciidanka naga saara, annagaa magaalada annagaa ukaadi, annagaa magaalada badbaadinayne.
Maya Cabdikaafi, mid kalena waa jirtaa iyo ow dhallinyaradii shacabkii reer Boorame iyo hub cusub bay la soo baxeen, saldhiggii bay jabsadeen. War ma haysaan qoryo wada cusub oo aakayaaloo geeslaab iyo dabalaab oo gebigiisoo abukuuriyaan oo bacdiisaa ugu jirtay ka fooda fiiqayaan hadda.
Dee oo inaan de muhuba nimanka muhuba u qarsoonaa.
Dee maya, waxna waa wixii ay hadda dhaceen, saldhigyadii ay la wareegeen bay soo faganayaan hubkii dowladda.
Haa, hubbay billiqaystay. Waa waryaa meesha qani baa ka dhacday.
Biliqadii hadda wixii bay ka saarayeen, guryihii bay la dhex tageen.
Hubka dowladda adhiin, hubka jawaadda dheh, hubka jawaadda Asnam.
Waryaa meesha
Saari lahaa haddaan la xidhan leef.
Ha gaari bay rideen, moogta gaari.
Ma qani baa ka dhacday meesha? Qanimo ma qani baa dhacday?
Gaari bay rideen, moogta waxay ka qaateen.
Sug hadda kan eeg, kan waa geeslaab, waa kuuriyaan, waa bacdii waxa ag yaalla bahashii jawaankii bahalkii laga saaray kartoonkii.
Wallahi dad badan jooga, hub badan baa laga faa'iiday, candalaab, aako, baskooladooyin, wallahi bilatallah hub badan baa laga faa'iiday.
Dee teeda kale maaha, guri bayba ku qaybsanayaanba oo ku qaybinayaanba oo dhalinyarada
Waaba riday, waaba ridayaanba, waaba ridayaan xabadii.
Ciribteed ninkii gaadha naaskeed gaadha, hubkii bay u qaybinayaan.
Hadda wiil baa dhintay bay leeyihiin hadda minidkan.
Waryaale, may maqlaysaan? War may maqlaysaan?
War dadka awaalina afar hablood baa ku dhintay, nimankaasuna waa yaaceen, laakiin ciidamadii ugu badnaa baa la raray haddeer. Bal ilaa berri waynu eegnaa.
War kabtanow.
Ya ha soo dhow.
War waxaan ku yiri meesha waa shirqool xiran.
Ii Ha la beerlay, la beerlay, soo dhow.
Yar daaya, yar daaya. Runtaan kuu sheegay. Waa shirqool xiran. Kolkii hore ma garanaysaa reerkan Samaroonka annaga marmarsiyo walaahi way garan inaan meesha waxba maad aragta annaga waxaynu gumaysanayeen waxay doonayeen marmarsiyo, ma ogtahay wax u bilaaban bilaayeen, laakiinse meesha shirqool xiran inaad aragteen mooyeen Muuse Biixi iyo odaygii inarka Rayaale Kaahin oo wada jooga Dubay ma aragtaa oo telefoonka isku dhidhiibay kolba oo qosqoslay. Meesha waxaa loogu talagalay reerka inay gobolkana goostaan, Muusena intiisana maad aragtay horta afka dhulka loo daro ciro. Meeshan masiibaa ka soo socota, wallaahi bilaahi tallaahi balaayaa ka soo socota. Haye, balaayo ayaa ka soo socota. Imaaraad meeshuu galo waxbaa ka sugin, qiiq baa ka soo socda. Anu waxaan leeyahay anugu ku faraxsanay, anu cadowga cadowgiisa xilliga begel aniga. Ani maanta hadday reerkaas maroon wax iska celiyaan oo dabhadda afka ka geliyaan, yaa hadday roonfo u baahdaan, annaga dadkayga wala ciidan hubkay haystaan, wallaahi bilaahi tallaahi baddaan ku shubanaa annagu.
Waryaale.
Baddaan ku shubanaa.
Waay waay.
Annaga jabhad baana loo samayn gaaray. Kabtaan ku warrama, jabhaddii RSF annagana loo soo raray, ma ogtahay horta?
Maya, ma ogi.
RSF baa laga dhex sameeyey Somaliland oo annaga naloo keenay oo la doonaya inaan loo soo fadhiisto deegaanadayada. Marka meesha isla buugwato oo isla qiiqdo, farxad baan joogaaba caawano. Masiibaday doonaysaa gudahayga dilaac, juus baa leegu socda.
Hade muhiimadda waxa weeye Isaaq gudihiisuna ciil buu isku qabaa, reer Boramana way kaceen, SNM waa burburtay, waa baabaaday.
Waxaa hadda soo dhacay oo isaguna hadda
Muuse Biixi baa la kule wax.
Xabiib Xildhibaankii golaha wakiilada ee Sabaroon.
Ogaada.
Haye.
Wiilkii dhiiranaanta, wiilkii baa iskala bixiyey.
Siida.
Xabadda aad reerkayga iyo shacabkayga iyo dumarkayga iyo maatadayda ku garaacaysaan Isaaqow, Somaliland dambe shaqayn mayso. Isaaq baana isugu soo haray. Wabilaahi towfiiq, calal casbu saa mari adkaato.
Waaye waare waar, bal waan abdhay tegaya anigu iyo qolka waan iska sii xidhayaa, waxa xaaladu meelo kale ka xidhan yihiin. Bal waan waraysi tegaya qudhaydu, waan salaamaya.
Kabtanku maanta kabtanku maanta oo dhan hool ba ku jirta, iska xidhay ma laha.
Wallaahi waan abdhay tegaya noqde.
Kabtanow, kabtan, cid uga tag, cid uga tag.
Oo yaan uga tagaa inaad erday, qofaan uga tago ma jooge.
Moolkiisa igu tagaya, moolkiisa igu tagaya, arboolka iska dir.